Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Suudaan ayaa kumanaan kun oo ciidan ah usoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya, iyadoo Suudaan mar kale diyaarinaysa colaad xooggan ay ku qaada dalweynaha Itoobiya. Suudaan ayaa la arkay iyadoo kumanaan kun oo ciidan ah kusoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya. Milatariga dalka Suudaan ayaa soo buuxdhaafiyey baali gudaha dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay cabsi gelisay baali shacabka Itoobiyaanka ee ku sugan dhulka xuduudda ee dheer u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa dhowaan markay qabsatay gobolka Alfashaqa, hase yeeshee dowladda Itoobiya iyo Suudaan oo dhexdhexaadin weyn halkaasi loogu kala sameeyay dhowaan ciidamada Suudaan dib dhulkaasi uga gurteen. Hase yeeshee hadda ayaa weerar cusub ay Suudaan soo qaaday baa layidhi, iyadoo barakicinaysa kumanaan kun oo qoysas Itoobiyaana oo ku sugan dhulka Alfashaqa iyo deegaano kaleete, iyadoo la arkayo militariga dalka Suudaan oo si weyn usoo buuxdhaafiyey gudaha iyo xuduudda dheer ee dalka Itoobiya. Xogaga dagaalyahanada Oromada ee gobolka Oromiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ay 24-kii saaca lasoo dhaafay ay la galeen militariga dalka Itoobiya, iyaga oo soo bandhigay saanad militari oo aad u ballaaran ay ku sheegeen inay kala wareegeen ciidamada dalka Itoobiya iyo maxaabiis ay ku sheegeen inay yihiin ciidanka dalka Itoobiya ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Shewa. Waqooyiga Shewa ayay ka dhaceen dagaalo aad u kharar u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaad Axmaaro oo kasoo duray dhulka buuraleyda. Hase yeeshee jabhadda ayaa sheegtay, iyadoo kaashanaysa shacabka beeraleyda Oromada, inay gebi ahaanba cagta mariyeen waxay ugu yeedheen cadowga duulaanka soo qaaday. Galbeedka City ee dowladdegaanka Soomaalida ayaa la sheegaya inay Canfartu weeraro xoogan ku hayso, iyadoo halkaasi xoolo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ka qaaday. Canfarta ayaa halkaasi weeraro xoogan ku haysa baa layidhi, iyadoo halkaasi uga geysatay barakicin aad u ballaadhan dad rayida oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa dhulka deegaanka. Hase yeeshee xaalada gobolka ayaa Canfarta aad moodaa inay marba marka ka dambaysa uga sii darayso, iyadoo bulsho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ay dhulkaasi ku go'doonsan yihiin, Canfartuna ay gelisay burbur iyo barakicin aad u ballaadhan. Ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea ayaa khilaaf aad u ballaadhan ka taagan yahay tira ahaan inta ay dhan yihiin, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay ciidamada dalka Eritrea ku sugan ay yihiin ciidamo 5000 oo askari ah. Hase yeeshee la sheegay ciidamadu tira ahaan intii hore inay ka yihiin. Sidoo kale waxaa soo baxday inay ciidamadaasi goortii la geeyey dalka Eritrea ay tira ahaan intaasi ka badnaayeen, iyagoo la sheegay tiradoodu inay aad u badnayd. Hase yeeshee hadda ciidamo aad u tira yar uu Xasan Sheekh meeshaasi uu tegay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kala saxiixday heshiisyo hordhaca oo labada dal oo ganacsiga iyo xidhiirka dadweynaha ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa ciidamadii abid ugu cusla usoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya. Suudaan ayaa mar kale weerar xoogan oo milatari oo saf ballaadhana kusoo qaaday gudaha dalka Itoobiya, iyadoo Suudaan ka faa'iidaysanaysa baa la yidhi xaaladda siyaasadeed ee qalalaasaha xoogan ee ka taagan dalweynaha Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba dagaalkii ay dhowaan Suudaan soo qaaday ka doorbiday inay dhanka nabadda qaadato, ina marnana ciidamadoodu ayna dagaal xooganayna ku qaadin fadhiisimada ciidamada dalka Suudaan, iyadoo hadhowo dowladdu ay hanjabaado oo keliya hawada marinaysay. Hase yeeshee duulaankan cusub ee ciidamada Suudaan ee lagu arkay gudaha dalka Itoobiya ayaa xaaladda uga sii daraysa, iyadoo la arkaya dad rayid oo aad u tiro badan oo ka barakacaya goobaha ay soo gaadheen ciidamada militariga ee dalka Suudaan, iyadoo Suudaan taangiyada iyo hubka culus ee noocyadiisa kala duwan iyo ciidamada lugta ay si weyn ugu soo daabulaysa gudaha dalka Suudaan, lana arkaya militariga dalka Suudaan oo ku dhex damaashaadaya gudaha dalka Itoobiya hubka noocyadiisa kala duwanna sita.
Suudaan ayaa bilowday baa layidhi weerar xoogan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya mar kale, iyadoo militariga dalka Suudaan si talantaalisa usoo galayaan gudaha dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markay gebi ahaanba militariga dalka Suudaan ay la wareegeen deegaanada Alfashaqa. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo codsatay in wadahadal dhulkaasi lagu dhameeya ayay dalalka Suudaan iyo Itoobiya wadahadal ku galeen dalka dibadiisa. Kadibna militariga dalka Suudaan uu dib uga gurtay baa layidhi dhulkaas. Suudaan ayaa mar kale weerar xoogan soo qaaday baa layidhi, iyadoo ciidamadooda ay dad rayid oo aad u tira badan oo Etoobiyaan ah ay ka barakicinayaan goobaha xuduudaha iyo deegaanada Alfaashaqa. Dowladda Itoobiya ayaa la garanaynin jawaabta ay ka bixin doonto ciidamada Suudaan ee sida gardarrada ah baa layidhi markasta kusoo galaya xuduuda dalka Itoobiya. Dagaalyahanada Oromada ee ka dagaalamaya waqooyiga Shewa ayaa sheegay inay gulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii halkaasi ka dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dagaalyahanada Oromada ayaa sheegay inay soo duuleen ciidamada Axmaarada iyo militariga Itoobiya oo isgarabsanaya, ayna kusoo duuleen dadka shacabka ee Oromada ee ku sugan dhulka beeraleyda. Hase yeeshee jamhadda iyo shacabka oo gacmaha isqabsaday ayaa ku qasbay baa layidhi gebi ahaanba maleeshiyaadkii Axmaarada ee duulaanka weyn soo qaaday inay cagta la mariyo, gebi ahaana deegaanadaasi laga saaro. Deegaanadaasna hadda ay shacabku si nabdoon u shaqaysanayaan, iyadoo jaamacadda Oola waayadii ugu dambeeyaba la sheegay inay dadka rayidka ee Oromada ay ka ilaalinaysay waxa ay ugu yeedheen cadowga gaamuray oo ugu yeedheen ciidamada Axmaarada, oo markasta halkaasi dilal foolxun iyo duulaan aada u culus ay ugu geysanayaan shacabka Axmaarada ka geysta. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalo khadhar ka wada gobolka Oromada, iyadoo dagaalka dhex maraya militariga iyo jamhadda Oola ay maalmihii u dambeeyay cirka isku sii shareereen. Hase yeeshee jamhadda ayaa markasta halkaasi la sheegay inay iska caabin weyn kala hortagta ciidanka dowladda, iyadoo jamhaddu ay dhalinyaro aad u tiro badan ay hubaysay oo ka tirsan qoomiyadda Oromada, iyadoo qoomiyadda Oromada la sheegay inay guud ahaanba la dhacsan yihiin dagaalka ay jamhaddu kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa inay Caanfartu weeraro xoogan ay ku hayso oo dadka rayidka ah ee abaaraha, gaajada, macluushu ay la degtay ay ku barakicinayso, iyadoo maleeshiyaadka Caanfarta markasta halkaasi ay boob iyo dhac ugu geysanayaan dadka Soomaaliyeed, ayna u barteen baa layidhi bililiqada shacabka Soomaaliyeed. Halkana Canfartu markastoo xaaladda Canfarta ay aada usii adkaataba ay duulaanka ku qaadayaan Soomaalida si ay hanti iyo boob iyo dhac halkaasi uga geystaan. Ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Eritrea ayuu khilaaf weyn iyo arrin cajiib ahoo lala yaabo ay ka timid, iyadoo la sheegay ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka loo geeyay tiro ahaan inay aada uga badnaayeen ciidamadii uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Moxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay ciidamada Eritrea ku sugnaa ee Soomaaliyeed inay yihiin 5000. Hase yeeshee tiro ahaan ayaa la sheegay ciidamadaasi inay aada uga badnaayeen, iyagoo la sheegay ciidamadii la geeyay Eritrea inay ahayn 8956 askari. Hase yeeshee haddana ciidamadii uu sheegay Farmaajo inaynay 5000 dhannayn, oo la sheegay inay yihiin 4400 oo keliya askari. Lama garanayo dowladda Soomaaliya iyo booqashada Xasan Sheekh Maxamed markuu soo laabto waxaa ka dhalan doona, iyadoo xaaladdu cirka isku sii shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tallaabo culus ka qaadi doono madaxweyne hore Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.